Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Militariga Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Gallibaax oo in ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo sheegay in ay wadaan qorshe dib lagu soo celinayo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo aan ka shaqayn deegaanada maamulkaas. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Itoobiya oo gaaray gobolka Tigreega si ay wadahadallo ula furaan hoggaanka TPLF. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo wasaaradda maaliyadda ugu baaqay inay kordhiyaan mushaarka ciidamada xoogga dalka. Iyo weerar lagu dilay askar oo ka dhacay dalka Suuriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad sanadda 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena habeen kuwooda ugu waaweynaa. Warkaasi oo dhanna waxaa la diyaar waryaheena Axmed Dirar Nuur.
Mahadsanid Saciid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Gallibaax oo in ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, iyadoo caawa ciidanka xoogga dalka dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan aagaas. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaan goordhow ka wareysanay deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab.
Axmed, aada umahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa maanta la wareegeen deegaan lagu magacaabo Galibaax, kaas oo ku yaala sawdeynta gobolka Galguduud oo la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan waxay yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay howlgalla ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ay la wareegay militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka waxaa wax ka yar 10 kilomitir u jira deegaan lagu magacaabo Baldhacad, kaas oo ku yaala sodinta ay wadaagaan Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ciidamada amniga kamid waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in deegaankaas ay si nabada ay kula wareegeen, islamarkaasna uusan jirin wax iskorimaad ah oo ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaabka ee kusugan deegaankaas. Al-Shabaab ayaa guud ahaan baneeyay aagga ay ka dagaalamayaan militariga Soomaaliya dadka deegaanka, waxaana badi goobaha ay la wareegay militariga Soomaaliya ay ahaayeen kuwo ay hore iska baxeen xubnaha Al-Shabaabka ay ku sugnaa gudaha deegaankaas. Si guud Galguduud ayuu hadda ka bilaabanaya gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Meelo kala duwan ayuu, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, oo la doonayo in maalmaha toddobaadyada soo aadan uu si rasmi uga bilowdo si guud howlgalka dhanka Al-Shabaab ee laga doonayo in laga sifeeyo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.
Xasan Axmed Maxamed, waryaheena ku sugan gobolka Galgaduud ayuu kaasi ahaa. Markaana Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay wadaan qorshe dib loogu soo celinayo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo aan in muddaha ka shaqeynin deegaanada maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa kasoo waramay Puntland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in la qorsheynayo dib u soo celinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo sannado ka hor Puntland deegaanadeeda ka baxday. Shir jaraa'id uu ku qabtay Garowe ayuu ku sheegay wasiir Maxamed Dhabancad in la bilaabay dadaallo dib loogu soo celinayo dhaqaalaha Puntland iyo sidii lacagtii deegaanada Puntland ka shaqayn jirtay dib loo soo celin lahaa ee shilinka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in hadda ay soo bandhigeen qorshe la doonayo in cilmi baaris lagu sameeyo dhaqaalaha Puntland, sida lacagta shilin Soomaaliga, lacagaha danabaysan iyo mashaariicda ay Puntland ka hesho beesha caalamka.
Waxaanu hadda sidaad la wada socotaan baanu xayeysiinay in jaamacado ama ha noqoto ama shirkada ha noqoto ama cidday rabta ha noqote ay soo dalbadaan oo aanu samayno daraasad dhammaystiran ee dhinaca maaliyadda Puntland haddii la ahaydno, hadday ahaan lahayd lacagtii shilinka oo aynu la wada soconno inay caqabad ku timid oo ay istaagtay isticmaalkeedii, sidii ay dib inoo kugu shaqayn lahayd oo dalkan uu lacag u heli lahaa, hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaqa lacagaha kale iyo fariisintooda, hadday noqon lahayd lacagaha lagu maamulo, maxaa la yidhahdaa, habka danabaysan ama mobile moneyga loo yaqaano, iyo shuruucdooda iyo fariisintooda iyo saameynta ay ku leeyihiin dhinaca maaliyadda iyo suuqa intaba, hadday noqon lahayd bunuugta gaarka loo leeyahay iyo saameyntooda lacageed ee ay suuqa ku leeyihiin, iyo in dhammaan arrimahaas maaliyadda oo dhan la fariisiiyo, shuruucda hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhinaca, maxaa la yidhahdaa, wada shaqaynta intaba. Arrintaasna waxaan rabnaa daraasad dhammaystiran inaan ka samayno. Daraasaddu markay inoo soo baxdana tilmaamaha ina siiso haddii la ahaydno in dowladdu ay ku go'aan qaadato, dibna haddii la ahaydno loo hagaajiyo arrimaha maaliyadda Puntland, meelaha ay kaga jidho, maxaa la yidhahdaa, hoos u dhac uu kaga jiro inaanu soo hagaajino, meelaha wanaagsanna aanu kor usii qaadno haddii la ahaydno. Marka bulshada waxaanu ka rabnaa Inaad nagula shaqaysaan arrintaas, inaad nagula shaqaysaan dowladda prioritieskeeda ama mashaariicda horutaminta leh.
Dhowr sano ka hor ayaa lacagta shilinka Soomaaliga ay deegaanada Puntland ka baxday, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in aan dekada magaalada Boosaaso aan lacagta shilinka Soomaaliga lagu qaadan karin, islamarkaasina doolar lagu qaado, taasi oo shacabka deegaanada Puntland ay ka biyo diideen, islamarkaasina lacagtii shilinka Soomaaliga ay sidaa deegaanada Puntland ugaga baxday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa gaaray gobolka Tigreega si ay wadahadalla ay ula furaan hogaanka TPLF. Wariyaheena Cabdixakiin Gamadiid ayaa kasoo warramay magaalada Jigjiga.
Afhayeenka golaha baarlamaanka Itoobiya Tagesse Chafo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Maqale. Waa markii ugu horeysay muddo 2 sano ah ka badan uu mas-uul ka tirsan xukuumadda dhexe si rasmi ah u booqdo xarunta deegaanka Tigreega. Safarka afhayeenka ayaa ku aadan, ayaa layidhi, kuurgelidda hirgelinta heshiiskii nabadeed ee Pretoria ku dhex maray TPLF iyo xukuumadda dhexe. Deegaanka Tigreega ah ayaa waxa uu ahaa sanadihii u dambeeyey mid markaasi ay ka muuqatay xaaladda dagaalka, iyadoo guud ahaan deegaankaas uu ahaa mid lamagalay ah. Wafdiga dowladda Itoobiya waxaa hogaaminayay afhayeenka baarlamaanka, waxaana garoonka diyaaradaha ee Maqale kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Tigreega oo ay ka mid yihiin xubno matalaya deegaanka Tigreega iyo sidoo kale culammada qeybaheeda kala duwan. Wafdiga waxaa qeyb ka ahaa xubno ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin, agaasino iyo sidoo kale waxgaradka qeybo kamid ah dalka Itoobiya. Tigreega oo hadlay ayaa sheegay in soo dhaweyntani iyo imaanshahani ay tahay mid markaasi u muuqato dardargelinta heshiiska, waxayna muujinayaan in dhankooda ay diyaar u yihiin wax ka qabashada colaadaha iyo sidoo kale xaaladda cakaran ee ka jirta deegaanka Tigreega. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasaaradda maaliyadda ugu baaqay in la kordhiyo mushaaraadka ciidanka xoogga dalka. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa hadaljeedintiisa waxa uu ku sheegay in la kordhiyo dhammaan dhaqaalaha sanadlaha ah ee ku baxa ciidanka xoogga dalka, isagoo soo hadal qaaday in aysan ku filnayn mushaarka ay qaataan ciidanka xoogga dalka nolosha dhinac waliba.
Waxaan ayidayaa oo sakangaraynayaa soo jeedintii guddi hoosaadka maaliyaddu ay soo jeediyeen ahaa in xoogga la saaro amniga. Waxaasad moodaa markaynu amniga iyo difaaca ka hadalna inaynu ka hadalno mushaahar khaliya. Ciddii ka soo shaqayn jirtay baa garanaysa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha daruuriga ah ee ciidankan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay daryeel dhaawac, wuxuu u baahan yahay daryeelka agoonta, wuxuu u baahan yahay guryo carruurtiisu ay ku noolaato, wuxuu u baahan yahay carruurtiisu inay waxbarasho bilaash hesho, wuxuu u baahan yahay xarumo ciidan oo uu ku nasto oo ku taalla gobollada oo dhan. Haddaynu u eegno inaynu had iyo jeeraale eegno uun 200 mushaharka askari la siiyey 200 oo xaas iyo shan ciyaala leh, idinkaan idiin dhiibay iskuul ma ka bixin kara, caamad qur-aanka ma geyn kara, iska daa iskuule. Marka waxaa loo baahan yahay in dowlad in la iska saaro xil madaxyadan hadda la kala bedelayo inay ka muuqdaan baahiyaha aasaasiga ah ee ciidanka, ciidamada kala duwan, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa si lamida isna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay kordhinta miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka. Xildhibaankan ayaa tusaale u soo qaatay deegaana ka tirsan Galmudug oo uu tegey inuu kusoo arkay raashinka ay cunaan ciidanka xoogga dalka, isagoo ku baaqay in la kordhiyo lacagta khudaarta ee raashinka ee ciidanka dalka.
Midda horaan u gelayaa marka. Midda hore waa fariin la iga soo faray meel la yidhaha Maarsa Mage. Waxaan kula kulmay aniga iyo Senator Siciid Siyaad iyo Xildhibaan Saabir. Yaa waxaan kula kulannay ciidan ka mid ah ciidamada Danab iyo Gorgor. Fariin rasmiya oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay marka iisoo dhiibeen. Weliba waa ila kaftameen oo waxay yidhaahdeen, "Niyo waagi hore waa hadli jirtay, amaad noo hadli weysaa?" Ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaggiisa inaan ahay oona waxa sheegin. Fariintaas waxay ahayd ciidankaas waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinayo. Siyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, "Maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya?" Ni waxay yidhaahdeen raashinka qallalan ciidanku $1 ee maalintii leeyihi, laakiin waxay yidhahdeen iidaan wax la yidhahdaa jiro oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, Iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaanka naloo kordhiyo 0.4. Waxay dhaheen dhowr xaboo yaanyaha kama badna. Markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeeda. Marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa, labadii golona waa fadhiyaan, xildhibaanada sharafta leh. Askartaasi runtii sida ay logic u ahaayeen la yaaba. Aniga wax culus ma codsano, ma dhihin mishaarkaa naloo badiyo, iima soo dhiibin, wix iima soo dhiibin, iidaankaa naloo badiya yidhahdeen. Marka waxaa codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto. Taas waa hal qodob.
Kulankii maanta ee baarlamaanka labada aqal ayaa looga dooday akhrinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo wajahan 2023. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan oo Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn. Weerar ka dhacay magaalada Raaqa ee dalka Siiriya ayaa lagu dilay lix ka tirsan ciidamada Kurdiyiinta ah ee dimuqraadiga ee Siiriya. Taliyaha ciidamada Siiriya Mosef Cabdi ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kooxda IS ay beegsatay dhismayaal amni iyo goob ay ku sugnaayeen ciidamada uu ku yaala magaalada Raaqa. Intii uu socday iskahorimaadka ayuu sheegay in mid ka mid a raggii weerarka soo qaaday la dilay, mid kalena la qabtay. Ciidamada Siiriya iyo kuwa amniga gudaha ayaa iminka baadigoob ugu jira, ayuu yidhi taliyuhu, kooxdii weerarka soo qaaday. Gudahaan warkii habeenimo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho, saaxiib yaal, wanaga intaas. Ciddii warkeena uu sheegay baraha bulshada iyo mareegta internetkan kulanahay ay naga dalacan karaan. Nabadgelyo.